Bisha Ramadaana soo socoto, haddaa ugu bishaaraysid 30 qofood oo tiraahid Ramadaana soo socdo, korkaaga naarta waa laga xoreynaa. Warqasaasoo kale maalmahan la wareejinaya, arrintaas maxaa ka jiro? Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaalahay dartiisu jeclahay meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Ramadaanna wuu soo dhow yahay. Markuu Ramadaan soo dhowaado, ummadda khayrkay jeceshahay. Bisha Ramadaan waxay ogyihiin marti culus oo sanadkii hal mar noo timaada inay tahay. Waxay sameeyaan marka dadkii waa isu bishaareeyaan, waxyaalo badanaa laisu gudbiyaa. Waxyaalaha laisu gudbiya waxaa ka mid a warqad isoo gaartay oo la leeyahay: Ramadaan mubaarak, qofkii bisha Ramadaan ugu bishaareeyo 30 qofood kale, yidhaahdo bil Ramadaana soo socoto, gaarsiiyo, naarta waa laga xoreynaa. Warqad kalena waxay iisoo direen leeyihiin 70,000 malaga u ducoynayso. Almuhim, waxaa la sheegay haddaa bisha Ramadaan qofka ugu bishaaraysid naaraa laga xoreynaa ama waa lagu ducoynaa. Arrimo saasoo kalea marka la warwareejinayo, arrimahaas maxaa ka jiro? Arrintaas oo ah haddaa intaas qofood gaarsiisid naartaa lagaa xoreynaa ama kanaa lagugu bishaareynaa, arrimahaas waxba kama jiraan. Waxaan rabaa walaalihii warqadaha dadka usii gudbinaya inaan dhaho naar iyo janno markay gaarto, arrintaa gudbinaysa inay saxiix ahaata waaye, nebiga inay ka sugnaata waaye. Haddaa 10 kana wax samaysid naaraa lagaga badbaadina haddaa dhehaysa ama jannaa ku gelay, arrintaas inaa iska hubisid waaye. Mathalan, 12 ragcaa qofkii tukada guriga aa jannada loogu dhiso, saxiix miya? Saxiix waaye. Arrintaas waa gudbin karta because nebiga waa ka sugnaatay. Rasuulka sal Alla alay wasalam wuxuu yihi qofkii laba salaadood ilaaliyo, salaad subax intaysan qoraxda soo bixin kahor ama intay qoraxda dhicin, naar korkiisa ma taabanayso ama jannuu gala. Arrintaas ma la dhihi kara? Waa la dhihi karaa, nebigaa ka sugnaatay. Laakiin warqadan oo kale oo haddaa intaas ugu bishaaraysid naaraa ka badbaadaysa ama jannaa ka badbaadaysaa, intaadan gudbayn fadlan khayraa raadinaysaaye hubi warqadan sax miya mise qalad waaye. Laakiin nebiga sal Allahu alayh wasalam waxaa ka sugnaaday xadiid kale oo saxiixa uu dhahayay: idaa ataakum shahru Ramadaan, saxaabadiisa ugu bishaareynayay uu dhihi jira: ataakum shahru Ramadaan, waxaa idin yimid bil Ramadaan, bishii khayrka, bishii raxmadda, waxaa ku jirta habeen alfi shahr ka khayr badan, naarta albaabkeeda la xiraa, jannada albaabadeeda la furaa. Xadiis saasoo kale. Ugu dambeyntii, walaalahan jeclahay, waxaan rabaa dardaaran: haddaa wax maqashid ama wax aragtid, aqri qofka sheegaayo muxuu sheegay, yuu raacsiiyey. Mathalan wuxuu yihi qaala rasuulullahi sal alla alay slam, intaa keliya muu kaaga tagay mise wuxuu ku yihi xadiidka Bukhaariyaa wariyey, Muslimaa wariyey, Imaam Tirmidi waaye, waa la saxiix muu ku dhahay, mise hadal go-an uu ku siiyey? Hadduu hadal go-an ku siiyey, ha gudbinin ilaa uu kuu sheega asigoo saxiixan oo dhamaystir. Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxana wa taala ha idin xifdiyo. Bisha Ramadaana khayr Allah hanuu gaarsiiyo, dadka ka faa'iidaysta Allah naga dhigo, naarta Allah naga xoreeyo, jannada Allah nagu kulmiyo, leylat alqadr Allah na waafajiyo. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilah dartiisa idin jeclahay. Bisha Ramadaan aan ka faa'iidaysano, salaada iyo soomka, ducadana hala badiyo. Barnaamijyana waa idiin soo wada aada u qiimo badan, ka faa'iidaysta insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakatu.